Baridaa jannada inaad ku baridaa. Ila waxaan baryaya adduunyada baraagiyo barqad inaad ku warto, aakhirana bishariyo jannada inaad ku baridaa.
Inta quudha sharaftiyo reer magaala ku qiray waynu kugu qadariyaane. Inaad qola jacayl iyo qoys caashiq tahay, dumar tahay qurashtoodii. Inta quudha sharaftiyo reer magaala ku qiray waynu kugu qadariyaane. Yaal Hargeyso sida ku bermiyo qurashtii haweenkee shiiqinaysa. Yaal Hargeyso sida ku bermiyo qurashtii haweenkee shiiqinaysa. Inaad ila qaali tahay, inaad ila qiimo weyn tahay, qudhuku xabiib tahay, qalbigu ku imaan yahay, quruxdaada fara badan ila qariiba soo soco, caashaqa hakala qubine, caashaqa hakala qarine, caashaqa hakala qubine.
Maxaan kugu dhabarayo dhabarayo dartaa dhuuniga u diido yaale yaale ow. Maxaan dhalan nolyahoon daraariyo 200, maxaan dhalan nolyahoon daraariyo 200 dhantaalan jacayl alla dhuubay. Haddaad dhinacayga joogto, jacaylka la dhuuban maaye, wadnahaan kugu dhowey, dhulkana ku quuri maaye, acirkana kuma dhigi karaye, gaadhiga mida intaan caashaqa dhitaysto dhabtaan kugu haye, intaan caashaqa dhitaysto dhabtaan kugu haye.
Xisbi ha noogu doonin, noogu doo qurbajoog. Qurbajoog baanu nahay jecel in aanu wax noqono, rag iyo dumarba. Annaguna taasaa noo ballan. Hadalkaama ma buuxshee, inta ugu kooban noo. Waxaanu ku leenahay Ilaah kugu garab galo. Waxaanu kugu sagootiyeynaa maskax iyo maamuus iyo qalbi wanaagsan, annagoo ka rajeynana dadka degan dalka in ay arki doonaan in ay soo baxaan haweenkeeda. Waxaa kuugu daliila haweenka waxqabadkooda goobaha Somaliland ee aragtay. Cidda ugu wanaagsan aad la kulmi kartaa waa gabdhaha Somaliland. Iyagaa shaqeeya kasaku hooyo. Haddaad xafiisyada gasho, xafiiska inani joogtaa wuu ka qurux badan yahay oo wuu ka tayo badan yahay kuwo badan oo kuwa raggu joogaan. Laakiin ma odhanaya rag waa wax mataraya, maaha ujeedadu. Waa kuwa wax matara oo loo dhiibay oo arrintaas. In yaroo qosol, oday baan u galay imika, waa nin waayeelo anigana iga weyn, kursi buu ku fadhiyaa. Markaasaa waxaan ku idhi, "Adeer, hebel baan doonaya, nin directoraan doonaya." Markaasuu yidhi, "Adeer, maxaad ka doonaysaa?" Markaasina anigaa u baahan. Waar ilaa noo sheega, waxba ma socdaan xaalku ee noo sheeg. Markaasuu yidhi, waxaan idhi, "Shaqaan ka doonayaa." Wuu naxo, wuxuu is yidhi, "Walaa kursigaaga inaad ku fadhido ayaa u kana kuugu yimid." Markaasaa wuxuu yidhi, "Annakaa u waxle, waktigaa iska qaadin, albaabka ka baxa." Waxaan uga jeedaa Badanoo sidaasaa annakii fardaa u soo fuulay baan meesha waxba ku hayn. Iska joog, waad la kulmi doontaa. Ha joogina, dadaalkaaga aad dalka wax ugu qabanayso Ilaahay ha kula qabto. Waana madsanta.
Waxaan
Bay noqon doontaa. Waxaan halkan u joognaa inagoo daah furaynaa inanteena, marwadeena qaaliga Suhuur, oo damac weyn galay. Damacaasna waxaanu leenahay, Suhuurey, waan kugu garab taaganahay rag iyo dumar. Horta waxaa mahad mudan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday inuu kootadii dumarka meel mariyo. Mujaahidka waxaanu leenahay inaad intaa nooga badisidna waanu jeclaan lahay, balse intaas inaanay baarlamaanku naga hor fadhiisan, shaqadeeda ha ku galo. Fariintaasaan horta madaxweynaha u diraya. Ta labaad, dumarka reer Somaliland waxaan u dirayaa fariin. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, rag waxba idiinma ogola, rag waxba idiinma ogola. Dumarow, maanta idinkaa footeeya. Dumarow, intaa laydiin ogolaaday isku daya inaad saaxadda siyaasadda soo gelisaan oo aanay idinu kala qaadin cidnaba aad isku daydaan percentage-kaa layna siiyey inay soo galaan baarlamaanka oo aad ku taakulaysaan oo ku taageertaan inay dumarkaasi noqdaan dumar maalin dhow 50% inaynu gaadhno oo aynu ragga wax la qaybsano. Maalinta dambe baarlamaan dambe la dooranayo, dowladda dambe joogta ka yeeli mayno 20% iyo waxa waa 50-50, waa lagu kala baxaya. Taasna haddii Ilaahayda markay Suhuur soo baxdo ayay ka campaign garayn doontaa. Annaguna waanu kuugu imano, waanu ku garab geli doonaa. Haddaba Suhuure, mid baan kugu dardaaraya, midna waan kaa dardaaraya. Mid waan kugu dardaarayaayo inaad dumarka waxu qabatid waan kugu dardaaraya. Midna waan kaa dardaarayaayo inaanad qabyaalad ku shaqayn waan kaa dardaaraya.
Oo soo gashaan, annaguna waanu idinku garab taaganahay, adiga iyo intii kale kaa dambaysa ee haddii Ilaahay idhaaho iyaguna damacaas oo kale yeesha. Waan idinku dhiirigelinaynaa, waan idinku garab taagana. Waxaan Ilaahay garabkiina ha galo, annaguna waanu idinku taageeraynaa haddaanu nahay jaaliyadan halkan degane Toronto ee reer Somaliland. Adigana waxaa lagaa filayaa sidaa Caashi kugu dardaartay ha lagaa helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
My people-kaygii iyo baryaha waa idinka maqnaa, laa bilood waa idinka maqnaa. Marka waxaan Tuesday baan ka imi haddii Alla ka dhigo. Habluhu caynkaasay mar walba uga cabanayaan, hablaha waxaa lala qabto, hablaha rag waxaa la qabto. Suhuurinatan waxaan bay leedahay, hankeedaana Allaha ku guuleeyey. Qofkaankan wuu wanaagsan yahay, aad baana kugu sii ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa lagula dardaarmay dadka reer Somaliland reer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marwe Zuhuur Xasan Abiib oo aan caawa arrinteeda waxaan isku nimid odayaasha magaalada. Arrintan caawa aan u fadhino oo ah Zuhuur, Marwe Zuhuur walaasheen oo damac galay an yarka idhaahdo. I think 2005 anigoo executive director ka ah ururkii mideynta ku saabsan bulshada halkan iyo halkii ama arrin siyaasadeed ayaan ka wasaqaynay. Waxaan ku arkay qof xilkasa, leader ah, hooyo wanaagsana, community builder ah, xil alle anigoo wax hesitation inoogu jirin, gabasho aan lahayn. Caawa waxaan ku leeyahay Zuhuuri, from the bottom of my heart, waxaad u qalantaa not only xildhibaan, meel ka sarreysa. Waana ku taageersannahay insha Allah. Kolay waa xaflad siyaasadeed oo adigan ku dhaafi doonaa waxaa muxuu ahaa isku sharaxayso iyo halkaas ka sharaxayso, laakiin waxaan jeclahay inaan intaan raaciyo gabdhaha iyo carabka lagu dhuftay. Odayguna wuxuu inoo sheegay gabdhuhu inay majority dalkii yihiin. Waa runtii. Waxaan ognahay oo kale aqal kasta oo Soomaaliya, not only Somaliland, aqal kasta oo Soomaaliya dumarku waa majority. Dhulkeena imika waxaa ka jirta nin aan gabar lahayn baa goblana, waxa wax tarana waa iyagoo. Anigu waxaan ogahay Tayda shan hablood baan dhalay iyo laba wiil oo markaan guriga imaado hablaha yaa kastay joogaan oo "Aabba, did you eat? Aabba, you okay?" Markaan idhahdo inamadiina me, they are chilling somewhere baa lagu dhahdaa. Markaad intaasoo gabdhay leedahay, waxaad og tahay gurigaagu inuu yahay full of love ama jacaylka halkaa jooga iyo waxtarka halkaa jooga. Ninkii aan ma dhalay ama muxuu ahaa u dha. Waxaan ognahay madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay inuu proposal keenay. Ilaa imika waa proposal, wax dhaqana ma aha, laakiin waa proposal wanaagsan, waa tallaabadii ugu horeysa, way wanaagsan tahay. Sida loo dhaqangelinaya iyaga u taallaa, laakiin waxaa ka horeysa imika baarlaman baa dalka fadhiyey dhowr iyo toban sano iska fadhiyey, xeerkii lagu soo dooranayay weli ma dhanna, saami qaybsi wax la yidhaha baa jira, ma dhanna, awood qaybsi baa jira, ma dhanna, colaad baa jirta. Marka dalki waxaan ugu ducaynaynaa, muxuu ahaa, kula dhiirinayaa in loona duceeyo, talana loo diro in arrimaha dagaalku inaga dhammaadaan, nabadgelyo aan helno, aan muxuu ahaa shuruucdii aan dhamaysano oo inagoo degan aan warqadda dhiibno, dumarkeena iyo inamadeena soo saarno, hore u socono. Haddii aan idhaa guul baan ku rajaynayaa. Aniguna person waxaan ku leeyahay, you have my vote. Thank you.
Maamo, waxaanu anagu dhiirigelinaynaa ama aanu daba taagannahay oo aanu madaxweynaha Somaliland aanu ka baryahayn ee aanu demand ku samaynaan leenahay, you have to do it, inuu dumarka kootadooda u gooyo oo loo meel mariyo, because hooyo waayo Somaliland may jirteen, Soomaaliyana may jirteen haddaanay hooyo jirin. Hooyo waa ta u gudsatay ee dabka ku qaadatay 26-kii sannadood ama 27-kii sannadood ama 35-kii sannadood oo dhibaatada lagu jiray ee Soomaalida ku jirtay. Waa ta kala baxday inaynu noolaano oo jiritaankeedu jiro. Nin muu samayntaa, waxaa samaysay hooyo Soomaaliyeed. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad baanu idinku dhiirigelinaynaa, aad waanu idiin ognahay. Guriga aanay hooyo joogin guri maaha, guriga aanay gabadh jooginna guri maaha, guriga aanay inan jooginna guri maaha. Waxaanu jecel lahay wax allaaliya wixii dhibaato idin haya inaan idinla qaybsanno oo aan weliba ka dhiidhino oo aan arrimihiina hoos loo eego, because waa deserve weeyaan waxaa qabateen oo dhan waa geydaan dadkana idinkaa ugu horreeya. Anigu waxaan u cararayaa maayarka Hargeysa, muxuu ahaye, golaha deegaanka. Waxaan ballan ku qaadayaa haddii aan ku guulaysto inaan degmo walba u sameeyo shan dumara oo talada la weydiiyo degmada. Waxaan ballan qaadayaa inaan hooyo qura lagu dulmin oo aan lacagtay bixisa cashuurteeda aan lagu dulmin ee ay noqoto ta wax la weydiiyo iyo ta loo soo joogsado iyo ta loo shaqeeyo. Waxa aan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto halkaa inaan inan dambe oo reer Somaliland aan la kufsanin ee laga soo saaro qofka kufsanaya la dilo. Suhuur aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay Suhuure, waxaan ku rajaynayaa future wanaagsan. Waan ogaa inaad shaqada ka soo baxayso. Dee good luck. Wasalaamu calaykum.
Marti sharafka, dumarka, odayaasha, xildhibaanka, insha Allah waan sii saadaalinaya, waa xildhibaan. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado, laba kelmadood baan rabaa walaasha inaan ka idhaahdo. Soomaalida waxay tidhaahdaa, qofka markaad rabta inaad barato, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabadse ma la degtay. Runtii Suhuur dusha waan ka aqaanay, laakiin intii xafladdii Somaliland jirtay baan bartay. Waxa weeye waxay noo ahayd walaal, waalid, hogaamiye, intaba way isku darsatay. Runtii wanaaggeeda lama soo koobi karo. Wanaaggaa ay Toronto nagula dhex joogteen inteennaas markhaatiga ka nahayna, waxaynu rabnaa inaynu geyno dalkii insha Allah oo inaqoo badan ay wax tarto. Waana qabaa insha Allah. Walaashay waxaan u rajaynayaa good luck baan leeyahay, garabkaagaanu taaganahay. Aniga inta iga tala qaadata iyo inta caawa halka kugu timid iyo inta ku xidhan yihiinba, waanad soo baxaysaa insha Allah, talooyinkaana waad qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sharafta Suhuur Xasan Abiib, caawa waa xafladaadii weeyaan. Suhuur muddo 8 biloodaan aqaanay. Axmed Naasir Hadhwanaag News kaga baray. Isla markaan isbarannayba inaanu asxaab noqono oo ay dowladda ay nala soo gasho oo run ahaantii si fiican shaqa ay noola qabato.
Suhuur waa qof karti leh, waxtar leh, runtii u dabaaldegta nolosheeda iyo nolosha dadka kalaba. Waxaanan rajaynaynaa inaan saas oo kale kugu dabaaldegno maalintaad ku guulaysato waxaad doonayso hadduu la yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, kulligiin waan idin salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo caawa xafladdan Suhuur Abiib oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Suhuur anigu waxaan garanayaa iyadoo yar, waxay ka mid ahayd dadkii soo halgamay. Xaqna waxay u leedahay aqoon ahaan, karti ahaan, waxay weliba sii dheertay halganka. Marka waxaan u rajaynayaa anigii iyaduba, marka haddii Ilaahay idhaahdo oo Ilaahay nolol nagu gaadhsiiyo, inaanu u dabaaldegi doono annagoo kuraasta golaha wakiilada Somaliland fadhina. Waa gabadh karti badan, aqoonna leh, waanay u qalantaa inay isu sharaxdo, ay ka mid noqoto jagooyinka ugu sarreeya Somaliland in ay u tartanto way u qalantaa. Hadalka idinku badin maayo, waa iska wakti dambe. Wasalaamu calaykum.
Horta dhammaantiin waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada wiil iyo gabadhba, rag iyo dumar, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Had iyo goor horta waxaad aragteen anigoo qof u hadlaya, qof wax u samaynaya, qof wax u doonaya, laakiin caawa waxaan idin caddaynayaa inaan anigu wax doonayo. Anigu waxaan wax u doonayaana maaha because anigu waan doonayaa, waxa aan doonayaa inaan isku sharaxo anigoo magacaygu yahay Suhuur Xasan Abiib. Golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ayaan doonayaa inaan wadani. Waxaa kale oo aan waxa weeyaan horta waddanku waa wada siyaasad. Marka la sharaxayana waa inaad meel ka soo jeedaa. Anigu waxaan ka tirsanaa xisbi qaran oo weyn oo Wadani laydhaa. Xisbigaygii xukuumadda muu noqon. Insha Allah waxaanu rajaynayaa markiisa inuu maxay ahayday gaari doono. Anigu laakiinse inta geedi socodka oo xisbigu uu soo gaadhayo ama Somaliland ay isbedelayso, waxa aan u jeestay oon dadaalkaygii doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo oon keeno inaan ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland, insha Allah. Dhammaanteen maxay ahaydee qof kastaaba damac buu leeyahay. Anigu mar kasta waxaan u hadlaa hablaha. Maalmihii campaignka ugu dambeeyey wadan arkayseen in yaroo anoo xanaaqsan. Waxaan u xanaaqsanaa wax kale may ahayn, gabdhaha ayaa laga horreysiiyey wixii nin joogay oo dhan isagoo wax wanaagsan sheegayn. Anigu waxaan doonaya gabdhaha inaan u hadlo, waxaana naloo ogolaa 30%. 30-gaasaan doonaya inaan sheego, intaasaan doonaya dadka inaan ka dhaadhiciyo kuudha waxaa lainoo ogol yahay 30. 30-kaasaynu doonaynaa inaynu ka qaadano ragga kaalayoo ila saara, laakiin chance baa lai siin waaya. Marka waa idinkii arkayay in yaro wixii dee ka dhacaya meesha, inkastoo little bit twisted lagu sameeyey, dee layaro bedelay, laakiinse anigu waxaan doonaya codka hablaha inaan la maqlo. Weligeed iyo allaheedna waxaan u taaganahay gabadha codkeeda inaan la maqlo. Gabdho waxa weeyaan lafdhabarta qaranka, gabadhu waxa weeyaan hooyo, gabadhu waxa weeyaan maxay ahayday walaal, waxa weeyaan qof. Markaan qofka nahay aan doonayna wax qabsano, waxaanu jecelnahay walaalaha iyaga aanu dharka u maydhno markay yar yihiin, cuntada u karino, xaas u nahay, wax kasta u nahay, inay xilkana noo ogolaadaan. Markaas haddaad aragtaan marka keliya tan xanaaqa waxa weeyaan anigoo xaqa ku taagan oo jecel inaan sameeyo dee wax wanaagsan oo aanan ku xadgudbaynin dee ixtiraamkii, aanan ka gudbaynin gabadhnimo. Haddana markasta waxaan jeclay ina tableka hablaha iyo wiilashu ay silmaan. Madaxweyne kastoo qabsada waxaan ku gubaabiyaa inay dee 50-50, laakiinse dee dhaqanka iyo caadada Somaliland, Soomaaliya, everywhere, qolooyinka jaarka nahay, Africa oo dhan ayaa markaan usoo halgano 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 waxay yidhaahdaan laba ka badan horta lama siiyo madaxweyne. Eedyaro dee baarlamaankana iskaba daa, Somaliland jaarkaaba leh, hablaha jaarka, dowladaha jaarka waxay leeyihiin xildhibaano, anagu maba lihinba, gabadh keliyaata ayaa leh, oo gabadhana weliba Lagu keenay. Marka waxaan doonayaa inaa 20-ka% ee madaxweynaheena Muuse Biixi uu ina siiyey, anigoo u mahadnaqayaa, inuu maxay ahayd 20-ka laga dhameeyo. Waxaa maqlayseen maanta mudaharaadyo ka socday wadankii. Inaa xaqiina doonataan, inaa i doorataan, insha Allah. Qofkii kaar haysta, waxaan ku gubaabinayaa qof kastoo kaar haysta inuu xaq u leeyahay inuu dooran karo rag iyo dumar wuxuu jecel yahay. Marka waxaan idinku gubaabinayaa, anigu wax badan baan soo arkay, wax badan ayaan ogahay, wax badan ayaa jira. Dad badan ayaa niyad jabsan oo aan doonayn inay wax doortaan, waayo xildhibaanadii horey doorteen weligood waxba may qaban. Marka annagu waxaan doonaya inaan na doorataan, annagu ka baranay wadamada qurbaheenu joogno daacadnimada iyo waddankana muwaadinimada inay kow tahay.
So, yeah. Ha, it's okay.
Yeah.
No rush.